KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhdana waa 5-ta bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 63aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 302 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii koox hubaysna ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku dilay, Allah u naxariistee, Sheekh Cali Axmed Iidle oo Sheekh Cali Afyare loo yaqaanay, oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee culuumta Islaamka laga barto. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii labaatameeye ruux ayaa ku nafwaayay qarax ismiidaamin ahaa oo Al-Shabaab ku qaadeen maqaayadda Luulyamani oo ku taala meelu dhow dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maalintaas dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo tiro badan dhigtay oo xirtay wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon, oo sanadkaas musharaxiinta madaxweynaha sheegeen inay ku qabanayaan banaanbax dowladda looga soo horjeedo. Maanta oo kale sanadkii 1912-kii Talyaaniga ayaa ciidamo tiro badan geeyay caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii dowladii Sofiyeetka ayaa ka guurtay caasimadeeda Belgrad, waxa ayna u guurtay magaalada kale ee Moscow. Ugu dambeyna dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 1984-tii Maraykanka ayaa ku eedeeyay dowladii xilligaas ee Ciraaq inay gaas sumaysan u adeegsatay dagaal ay ku qaaday waqooyiga dalkaas. Waa tahay dhegaystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.